Kulanti wacan oo wanaagsan daawadi, halkan waa madasha qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo la wareega deegaano hor leh oo dhaca Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Xubnaha saraakiisha ah ee horkacaya duulaanka ka dhanka ah Shabaab waxa ay xaqiijiyeen in ciidanku ay ku dhow yihiin degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman howlgallada ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya askarigii dhowaan degmada Xamarweyne dilka ugu geystay ganacsadihii maskiinka ahaa oo dil lagu xakumay. Waynu idiin soo gudbin doonnaa. Geesta kale, ciidamo hor leh waxa ay ku biireen duulaanka ka dhanka ah Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug. Waxaynu idiin soo gudbin doonnaa ciidankii ugu dambeeyey ee halkaasi ku biiray iyo howlgallada halkaasi ka soconayo. Geesta kalena, qaar ka mid ah dhaawacyadii gobolka Hiiraan laga keenay oo Muqdisho la soo gaarsiiyey, xaaladahooda iyo tirada dhaawacyada ah ee Muqdisho la soo gaarsiiyey ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawaday u daawan doonaa. Hase haatee aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee kommentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Ugu horayn warkayaga aynu ku bilownay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday maalmihii aynu ka soo gudubnay deegaano iyo degmooyin hoostaga Galgaduud bartamaha Soomaaliya waxay ku soo waramayaan in saacadihii ugu dambeeyey howlgallo dhowr ah oo ay fuliyeen ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo Galgaduud hoostaga. Xubnaha saraakiisha ah ee horkacaya duulaankani waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn uu yahay in xilligani howlgalka ugu horreeya ay gacanta kugu dhigaan degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer, taas oo Shabaab maalmihii aynu ka soo gudubna ay soo dhoobeen ciidankii ugu badnaa. Dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen maalmihii aynu ka soo gudubnay in Shabaab halkaasi ay isugu keeneen ciidankii ugu badnaa, iyaga oo doonaya inay ku dagaalamaan degmada Ceeldheer ee dhacda Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Sidaas oo kale wararku waxay xaqiijinayaan jidadka waaweyn ee soo gala degmada in Shabaab markaasi miinooyin ay ku aasaan si markaasi aysan ugu fududaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka inay si fudud gudaha ugu soo galaan. Geesta kale, diyaaradda Bayrakhtaar TB2 oo qayb ka ahayd howlgallada maalmihii aynu ka soo gudubnay ayaan sidaas oo kale lagu arkin. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxaa maanta u fududaatay in gudaha ay u galaan qaybo ka mid ah Ceeldheer. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka howlgallo xooggan ayay weli ka wadaan deegaano ka tirsan Galgaduud, halkaas oo 10kii sano aynu ka soo gudubnay Shabaab ay gacanta ku hayeen. Ciidanka howlgalka maanta ay fuliyeen waxa ay kula wareegeen tuulada lagu magacaabo Baraak Sheekh Caamir, waxay u dhexaysaa Galcad iyo Masagawaay oo markaasi dhacda Galgaduud. Shabaab ayaa halkaasi ka talinayay. Sidaasoo kale ciidanka inta howlgalka ay ku jireen waxay xaqiijiyeen in markaasi gacanta ay ku dhigeen horjoogihii Shabaab u qaabilsanaa tuulada markaasi lagu magacaabo Baraak Sheekh Caamir, halkaas oo markaasi gacanta ay ku dhigeen. Mid ka mid ah xubnaha saraakiisha ah ee horkacaya duulaankii Shabaab ka dhanka ahaa ee markaasi lagula wareegay Baraak Sheekh Caamir waxa uu sheegay in intii howlgalka ay soconayeen ay qabteen horjoogaha Shabaab u qaabilsanaa tuuladaasi oo lagu magacaabo Cabdi Cali Gadiid. Howlgalla ayay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka sameeyeen, iyaga oo ujeedku uu ahaa inay gudaha u galaan Ceeldheer. Howlgalladu inta ay soconaya waxaa noo suurto gashay in horjooga Shabaab ka tirsan aan ku qabanno, ayuu yidhi sargaal la hadlaya madasha wararka. Saraakiishu sidaasoo kale waxa ay sheegeen in xilligii la qabanaya sargaalkan Shabaabka ka tirsan uu raashin waday, islamarkaasna uu u waday xubno kale oo Shabaab ka tirsan. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka howlgalle xooggan ayay maalmihii aynu ka soo gudubna ka wadeen Galgaduud, iyaga oo fariisinka ugu weyn ka dhigtay Masagawa. Sidaas oo kale shalay waxa ay gaareen qaybo ka mid ah dekedda qadiimiga ah ee Cigo, iyaga oo gudaha u sii galay qaybaha ee markaasi halkaasi ka kooban tahay.
Xubnaha saraakiisha ah ee horkacaya duulaankaas oo uu qayb ka yahay Gacmo Dulle iyo Jenaraal Tredishe waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka go'an tahay sidii guud ahaan Shabaab looga saari lahaa qaybaha ay kaga sugan yihiin Galgaduud. Ujeedka ciidanku uu u dhaqaaqay ma ahan keliya xureynta deegaanadu ay degta beesha Mudulood, hase ahaatee waxaa naga go'an ka dhabaynta hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in guud ahaan geyiga Soomaaliyeed laga saaro Shabaab, ayuu yidhi sargaalkaas. Markana aynu imaana maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay xukun dil ah ku riday askarigii dhowaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ku dilay mid ka mid ah ganacsatada halkaasi ka howlgasha. Weliba si gaar ah waxa uu ka mid ahaa ganacsatada waxyaabaha yaryar ku iibiya suuqa, isaga oo lacag 5,000 oo shilinka Soomaaliga ah u dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed maanta waxa ay xukun dil ah ku riday askari dhowaan nin shacab ah ku dilay degmada Xamarweyne. Falka dilka ah 10kii bishan waxa uu askari ka tirsan ciidanka deegaanka ugu dilay degmada Xamarweyne Abuukar Maxamed Nuuraani, Allaha u naxariistee, kaas oo lacag 5,000 oo shilin Soomaali ah uu dilay. Ciidanka booliiska degmada Xamarweyne howlgal ay fuliyeen ayay ku soo qabteen iyaga u gacan geliyey laamaha cadaaladda. Taliska booliiska Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen askarigii dilka geystay isla maalintaas, iyaga oo markaasi sheegay inay laamaha cadaaladda u gacan geliyeen. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka waxa ay sidaas oo kale dalbadeen in cadaaladda la horgeeyo askariga dilka geysta, iyaga oo sheegay in dhibaato ba'an sidaas oo kale shacabka uu ugu hayo inta badan. Askarta minishiibiyada waxay sidaan oo kale dhibaatooyin dhowr ah dhowr jeer oo hore u geysteen ganacsatada waxyaabaha yaryar ku iibisa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markana aynu aadna Mudug iyo howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidanku halkaasi ka wadaan. Mudug waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo markaasi halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab. Ciidamo dhowr ah ayaa ku sii biiraya howlgalka halkaasi ka soconayo, iyaga oo qaab beel u abaabulan. Madaxweynaha Galmudug shalay waxa uu sidaas oo kale baraarujiyey ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo markaasi Shabaab deegaano horleh kala wareegay. Maantana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo u abaabulan hab beeleed, waxayna wateen gaadiidka dagaal iyo hub culus, waxa ay ku biireen dagaalka ka soconaya Mudug, iyaga oo sidaasi oo gaaray degmada Wisil ee dhacda gobolka Mudug. Waxayna halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey xubnaha saraakiisha ah ee ka tirsan ciidanka dowladda oo halkaasi ku sugan. Ciidankan waxaa hogaaminaya mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Xuseen Culusow, wasiirkii sidaas oo kale waxaa qayb ka ah xubnaha hogaaminaya wasiir hore Xuseen Batira iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Goobaale, xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyntii loo sameeyey saraakiisha iyo ciidanka ku biiray howlgalka xureynta koonfurta Mudug. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in saaka waa berigii hore ciidanka ay ka dhaqaaqeen Wisil, iyaga oo kusii jeeda deegaana hoostaga degmada Xaradheere, halkaas oo laga bilaabay howlgalka dhan Al-Shabaab. Wararka aynu helayna intaas waxay ku darayaan in Shabaabkii ugu badnaa ee Xaradheere ku sugnaa uu isaga baxay kadib markii ciidan duulaan ah oo ka soo dhaqaaqay dhanka Masagawaay iyo ciidan kale oo ka soo dhaqaaqay Wisil ay ku baratamayaan qabashada cidda ugu horreysa ee markaasi gaarta Xaradheere. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisii uu ku gaaray Wisil waxa uu sheegay in markaasi Xaradheere uu kala soo ballamay dadkii halkaas uu kula hadlaya uu qayb ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno qayb ka ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo deegaan ahaan halkaasi ka soo jeedo. Waxa uuna dardaarankiisa ku sheegay in Aadan Yabaal oo xilligaasi aan ku jirin gacanta dowladda sidaas oo kale uu rag kala soo ballamay, isla markaasna looga hormaray qabashada Aadan Yabaal oo ballantii beelaha Mudulood ay ka soo baxeen. Haatanna waxaa xusid mudan in qabashada Wisil ay ku baratamayaan xubnaha saraakiisha ah ee ku sugan Masagawaay iyo sidaas oo kale xubnaha ka soo dhaqaaqay Wisil.
Guud ahaan wararka iyo warbixinada ku soo kordha dagaalada ka soconaya Galgaduud iyo Mudug waynu idiin soo gudbin doonaa daawade. Halkan isha ku hay waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysa, waxaynu kaa codsanaynaa inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayna. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade.